Waxay isku beddeli doontaa gacan, waxay isku beddeli doontaa inaan waddooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalanno. Wakhti dhoway dhacaysaa haddaan wax laga qaban.
Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa looga soo horjeeday dil dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Yugandha ee ka midka AMISOM ay dad shacabiya ay uga geysteen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid ahaayeen "Dil gardarraa dooni mayno, xasuuq dooni mayno" iyo erayo kale, iyagoona shucuurtooda ku muujinayay sida ay ugu xun yihiin dilkaasi. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaq darre iyo ay u dileen dad shacab, islamarkaana ay ku xasuuqeen. Waxaana ay sheegeen in xilliga dadkaasi la xasuuqayay ay ku sugnaayeen beerahooda, taasina ay tahay gardarro cad oo lagu soo qaaday dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Golweyn, islamarkaana lagu xasuuqay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaannaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay, beerahii ayay nagu baabi'inooyaan, dadkii mataqaannaa beerihii ma ka guuri karaan. Muhiimaddu waa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dowladda gaar ahaan, in wax laga qabto arrinkaas. Annagu maanta saan u bilownay ayaan u wadaynaa. Mudaaraadku wuxuu ka socdaa Golweyn, Shalaambood iyo Buulo, wuxuu ka socdaa meelo badan. Birrina waxaan ka wadi doonnaa magaaladoo dhan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddii aadan arrintaas la dhex gelin, waxaan jecelnahay xerooyinkooda in aan mudaharaadka ku hor qabanno, wixii ka yimaadana mas'uuliyadda ay qaadaan, isla markaasna beeralaydu ay dagaalamaan ama muxuu ahay ka dagaalamaan arrintaas. Gacanay isku beddeli doontaa haddii aan wax laga qaban. Haddayna nimankaani qiran, way qirteen, waxayna geeyeen annagoo guddiya nabadoonnadu ka mid yihiin meeshay dhibku ka dhacay, way qirteen. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaahdo Xalane, way qirteen. Waxaa hor taagan waa African Union, wakiilka ninka u ahaa hor taagan arrintan. Dowladda Uganda way ogoshahay, AMISOM way ogoshahay, way qirteen. Ninkaasi hadduu mataqaannaa isku hadlayn dhinacyo badan uu qabo, wuxuu ogaan doonaa inuu mas'uul ka noqon doono dhibkan ka bilowda meeshaan. Waxay isku beddeli doontaa gacan, waxay isku beddeli doontaa inaan waddooyinka goyno, inaan ayna socon, inaan xerooyinka ku oodno, inaan u diidno raashinka, inaan biyaha ka goyno, inaan nooc walba aan u dagaalanno. Wakhti dhoway dhacaysaa haddaan wax laga qaban. Shacabku waa xanaaqsan yahay.
Wadahadalka aan galnay oo aan la galnay madaxda AMISOM iyo kuwa African Union waxaa ka muuqatay inaysan wax xushmada la lahayn shacabka Soomaaliyeed, inaysan askarigooda dembi ku ahayn haddii lala dagaalamo inuu dilo qofkii Soomaaliya uu arko oo shacab ah oo uu ka aargoosto. Askarigooda inaysan dembi ku ahayn, ayaguna inaysan ceeb u arag baa ka muuqatay warkooda markii aan raad raacnay. Sababtu waxay tahay, waxay diideen inay qirtaan oo ay qoraal bixiyaan dadkaa dilkooda inay mas'uul ka ahayn shacabka ah. Inay shacab ahayn way qiran yihiin, in ciidamadu dilaan afka inay ka sheegaan bay rabaan. Waana intaa aan hubno 10 jeer oo hore inta afka ka sheegeen, markii albaabka laga baxay ayaana laku soo laaban, dib dambana loo soo laaban, oo taliyihii markaa dadka yidhi waa xaquuqdiina waa idin siinayaa la beddelay. Sidii bay caadaysteen. Waxba xanuuna kuma hayso, wax xushmada dadku lama laha. Waxaan u aragnaa inaysan nabad ilaalin ahayn, nabad ka ilaalin yihiin. Ma u dulqaadanayno, ma qaadan karno, ma aqbalayno. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogana cidna ka yeeli mayno dulaysi.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, waxaan ka cabanaynaa dhacdadii ka dhacday Golweyn, xasuuqii ka dhacay Golweyn ee AMISOM ay geysatay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa qiraalka ay qirteen inay maaragtay dukumiinti cad ku soo daraan, nagalana maaragtay ay hawshii maaragtay dhacday oo ay qiraalka yihiin inay warwareegga ka daayaan AMISOM, ee ay maaragtay qoraal ka soo sameeyaan ee aan ku kala baxno, dadka dambena ay dilka ka daayaan, kuwa horena xaquuqdooda ay keenaanaan ka codsanaynaa. Hadday intaas waayaanna mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno.
Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan.
Annagu waxaan ka qaylinaynaa waa arrintaas. Waad arkaysaan boorarkan gadaashayda ku yaalla, waxa oo hilbo oo gubtay iyo kuwo go'go'ay ku jira. Waagana waxay ku jiraan isbitaalka Digfer, filintijeeradooda ayaa meydku ku jiraa. Waxa aan ugu hayna meeshaasna wax kali ma ahan, dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii Soomaalinimo ee sida gardarrada ah gacanta AMISOM loogu dilay in arrintaas aan uga dhiidhinno.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore xasuuq sidan oo kale uga geystay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Banaanbaxayaal ka soo horjeeda AMISOM dadkii ay ku dishay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon. Dadkani ayaa waxa ay socod ka soo bilaabeen isgoyska Jubba, iyagoo watay boorar ay ku xardhan yihiin "Dooni meyna dil xaqdarra ah." Waa kuwana qaar ka mida banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ilaa cadaalad ay ka helayaan marxuumiinta.
Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahaayeen 7 qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeralaydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaanaa, ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii isaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa fiideo ahaan sawirradii. 6 ka mid a inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka 5 jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, le'anna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaanaa ay noo sameeyaan. Waa niman na dullaystay.
Aad iyo aadaan ugu jirraconnay. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inay nala laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inay na layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kasta uma dulqaadan karno.
Waxaan leenahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe, federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Odayaasha hadda heerkan soo gaarsiiyey ee ilaa meeshaan keenana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni arrintii haddii uu caddeeyey, nin jooga Xalane annaga arrintayna ma diidi karyo.
Mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragta sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan. Aan doonaynaa dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, ay naga soo beddelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.